Galab wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan. Waa Arbaca, bisha Augost ay 26, sanadku waa 2020. Goorshoogtu waa 5tii galabnimo oo gowa. Barnaamijkuna waa Dunidiiyo Maanta. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid a:
Xeerkan maadaamuu xeer gaar yahay, wuxuu meesha ka saarayaa in xeerka ciqaabta Soomaaliyeed kiisaska la xiriira shaqada saxaafadda sida tooska u taabanayo inaan loo cuskan. Xeerkan sidoo kale wuxuu runtii maanta laga bilaabo dhaqan gelinayaa oo suuro gelinayaa in la sameeyo warbaahinta bulshadu leedahay ama public broadcast loo yaqaano.
Waa xeerka saxaafadda Soomaaliya oo shaacintiisii xaflad loogu qabtay maanta Muqdisho. Puntland oo dhankeeda sheegtay inaan xeerkaasi khusayn.
Anugu xeerkaas waxba kama ogin, waxaana kama socon. Annagu Puntland ahaan waxaan leenahay xeerka warbaahinta Puntland baa oo mar hore la ansixiyey.
Kenya oo sii kordhisay bandowgii habeennimada dalkaasi saarnaa. Ururada haweenka ee Somaliland oo ka digay dhaqangelinta xeerka kufsiga golaha wakiiladu ansixiyeen. Hay-adda Laanqeyrta Cas oo sheegtay in mashaqada Afrika ka taagan darteed la waayay ku dhowaada 40,000 oo qof, iyo weliba falanqeyn ku saabsan halka ay ku dambeeyeen wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya, iyo qodobo kale oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka, ciyaarihiina ay ka mid yihiin. Waa barnaamij ay wadajir u soo saareen Ciise Xaaji Cabduliya, Cabdiraxmaan Xaaji Cadow, anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiilah inaan idinla socodsiinayo ee akhyaarey galab wanaagsan. Qodobadaasoo fidsan inoo dambeeyana, balse marka hore aynu ku horeyno wararkii caalamka oo Cabdinaasir Saxan Suxud diyaar inoola yahay. Cabdinaasir.
Mahadsanid, Cabdiraxmaan. Laba qof ayaa la dilay, mid kalena waa la dhaawacay rabshado kasii soconaya magaalada Kenosha ee gobolka Wisconsin ee cariga Maraykanka. Qulqalatooyinkani ayaa bilowday kadib markii booliska toogasho ku dhaawaceen nin madow ah oo lagu magacaabo Jacob Blake. Dibadbaxayaasha ayaa habeenkii saddexaad waxa ay fooda isdarayaan ciidanka gashiyada qafilan gashan ee rabshadaha ka hortaga, xilli ay dadka si xooggan u jabiyeen bandow la soo rogay. Dad rayid ah oo hubaysan ayaa isku gadaamay goobo ganacsiyo ah, iyaga oo ku andacoonaya inay ka difaacayaan in la boobo. Mar sii horreysay, hooyada dhashay Jacob Blake ayaa ku baaqday in la joojiyo rabshadaha. Sida dhanka kale, xaaladii meesha ay wax ka dhacayeen sidani ayay ahayd. Qoysas badan ayaa weli la harjadaya sidii ay ku heli lahaayeen xubnaha qaraabadooda oo raq iyo ruuxba lagu la'yahay kadib daadad ku dhuftay magaalada Qarikaar ee dalka Afghanistan. Roobab mahiigaan ayaa maansheeyey boqolaal hoy, iyadoo qaybo ka mida magaalada ay duugtay dhoobo soo rogantay. Ilaa 70 meyd ayaa laga soo dhex qofay burburka hoostiisa oo ay xitaa ka mid yihiin carruur. Dadka intooda badan ayaa hurdayay markii ay masiibada dhacaysay. Dowladda dhexe ayaa deegaanadaasi ku daabulaysa shixnado gargaar ah oo ay ka mid yihiin cunno, hug iyo teendhooyin laga hoy laga dhigto. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in diyaaradahooda miiga ah ee dagaalka iyo kuwa qumaatiga u kaca ay duqeymo ka geysteen bartilmaameedyo Lubnaan ku yaala oo ururka Xisbullah uu halkaasi ku leeyahay. Israa'iil waxa ay sheegtay inay taasi kaga jawaabaysay huubiyayaal lagu soo liishaamay ciidankooda. Lama soo warin wax waxyeello ah labada dhinacba. Hase yeeshee, golaha difaaca sare ee Lubnaan ayaa cambaareeyey waxa ay ku tilmaameen weerar daandaansi ah iyo gardarro aanan geed loogu soo gaban oo Israa'iil soo qaaday. Wuxuuna intaasi golaha ku daray in cabasho ay u gudbiyeen Jamciyadda Quruumaha loo dhan yahay. Xiisadda dhanka soohodimaha ayaa maalmahani soo kululaanaysay. Dowladda Baxrayn ayaa sheegtay inay ka go'an tahay taageerada qorshaha in la yagleelo qaran reer Falastiin ay leeyihiin, taasi oo ka dhigan in meesha laga saarayo aqoonsi deg deg ah oo la siiyo Israa'iil. Waxaa jiray warar la isla dhex marayay oo ku saabsanaa in Baxrayn ay ku durdurin doonto fadalladii Imaaraadka oo ay aqoonsan doonto Israa'iil. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mark Pompeo ayaa ubbada u biyeystay socdaal uu ku galaabaxayay gobolka Bariga Dhexe si uu dhuuca ugu sii adkeeyo iskaashi iyo xiriir badan oo dhexmara Israa'iil iyo dalalka Carabta ee ay muddada dheer isku weeraxsanaayeen. Balse boqorka Baxrayn, Boqor Xamed bin Ciisa Al Khalifa, ayaa Mark Pompeo u sheegay in ay wanaagsan tahay in laga fikiro qorshe waqti fog ah oo Israa'iil keliya xiriir lala samayn karo marka dhidibada loo aaso qaran reer Falastiin ay leeyihiin. Ugu dambayntiina, Turkiga iyo Griiga ayaa labadaba soo cusboonaysiiyey sheegashadoodii keyd shidaal iyo gaas ah oo badda gunteeda ku jira, maalin un kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka Heiko Maas uu booqasho labadani dal ugu tagay si uu uga codsaday inay dhimaan xiisadaha taagan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa munaasabad lagu xuseeyey guulo laga gaaray dagaal dhacay qarnigii 11aad ka sheegay in Turkiga uusan marnaba wax uu samayn doono wax kasta oo suuragal ah oo uu ku hanan karo xuquuqda kheyraadka biyaha hoostooda ah. Warkiina waa naga intaas.
Aad buu mahadsan yahay Cabdinaasir Saxan Saxo inala socodsiinayay wararkii caalamka BBC da. Dhegaystayaal, u diyaar garooba idaacaddeenii dunida iyo maanta oo fidsan. Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay munaasabadda dhaqangalka xeerka saxaafadda ee uu dhowaan saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xeerkan oo uu horey u saxiixay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wax ka bedel lagu sameeyey kadib markii ay cabasho ka keeneen ururada saxaafadda iyo wariyaasha ka shaqeeya Soomaaliya oo u arkayay inuu caburin ku yahay. Balse xeerkan waxqabadka wax ka beddelka lagu sameeyey laftigiisa qodobo ka mid ah ayay weli saxafiyiintu saluugsan yihiin oo ay dood ka qabaan. Haddaba xeerkan iyo dhaqangalkiisa waxaanu ka waraysanay agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed, wuxuuna u warramay wariyaha BBC da Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan.
Xeerkan wuxuu ka dhigan yahay, inkastoo hore u jiray, laakiin dee wax kabedelkiisu waxaa jiray ilaa 11 qodob oo ay cabasho ka qabeen bahda warbaahinta, oo runtii si toosana u taabanaya xorriyadahooda iyo habkay u shaqaynayaan, sida ay shatiga qaadanayaan, sida lagu ciqaabayo haddii ay khalad galaan iyo sida haddii khalad laga galo intaba lagula xisaabtamayo. Xeerkan runtii maanta wuxuu ka dhigan yahay xeer kala xadaynayo xuduudaha xorriyadda qofka suxufiga ah iyo sidoo kale dadka isticmaalaya awoodaha dheeriga ah ka baxsan sharciga. Masalan, maanta wixii ka horreysay waxaa jiray suxufiyiin badan oo Soomaaliyeed oo maxkamada la geeyey oo lagu xukumay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ama lagu soo eedeeyey. Xeerkan maadaamuu xeer gaar yahay, wuxuu meesha ka saaraya in xeerka ciqaabta Soomaaliyeed kiisaska la xiriira shaqada saxaafadda sida tooska u taabanayo inaan loo cuskan. Xeerkan sidoo kale wuxuu runtii maanta laga bilaabo dhaqan gelinayaa oo suuro gelinayaa in la sameeyo warbaahinta bulshadu leedahay ama public broadcast loo yaqaano, iyo guddiyadii guddiga saxaafadda qaranka iyo guddigii maamuli lahaa warbaahintaas oo dhammaantood ka shaqaynaya in awoodda iyo warbaahinta hadda dowladdu sida gaarka u isticmaasho loo dhaweeyo shacabka ayna ka turjumaan baahiyaha shacabka.
Agaasime, sidii aad maqlaysayba, xubno ka tirsan ururada saxaafadda oo hadlayay iyo dadka sharciga akhriyaba waxay leeyihiin weli waxaa jira qodobo ka hadlaya in caburini jirto oo faafareeb ay mararka qaarkood dowladda samayn karto. Maxaad uga jawaabi lahayd aragtiyahaas?
Runtii 16kii qodob ay ka cawdeen 11 ka mid ah waaban bedelnayba oo siday rabeena laga dhigay. Taasna waxay ku muujinaysaa runtii hiilka aan bahda saxaafadda u galnay iyo garab istaagga aan garab taagannahay in xorriyadda saxaafadda dastuuriga ay sarreyso. Waxyaabaha yare ka dhimanna dee waddanku doorashuu aadayaa, marxalad doorasho loo diyaar garoobayo, xukuumadda hadda joogta doorasho diyaar garoobeeda, axsaabta mucaaradka iyo qof kastoo Soomaaliya oo doonaya ama inuu xildhibaan noqdo ama inuu madaxweyne noqdana uu tartan galayo. Muddadaasna dee sharci la'aan laguma shaqayn karo oo saxaafadda lafteeda xakameyn badan ay u baahan tahay, shuruuc xilliga doorashooyinka in loo sameeyo u baahan tahay, habraacyo hufan oo runtii xorriyadoodana ilaalinayo, xirfadoodana ilaalinayo u baahan tahay. Waxaasoo dhan wuxuu madaxweynuhu garawsaday inay muhiim tahay in xilligan sharciga la saxiixo si marxaladan kala guurka aysan u lumin xorriyad badan ay saxaafadda leedahay loona ilaaliyo. Waxaa kaluu meesha ka saaraya runtii magaalada Muqdisho hadda ay dowladda federaalka ku shaqayso, waxaan aaminsannahay inay xorriyad xarka goosatay oo xadkeeda dhaaftay ay ka jirto. Waxaan kaloo aaminsannahay in meelaha Muqdisho ka baxsan ee dowlad goboleedyadu inay tacadiye ka jiraan oo xitaa meelaha qaar wariyaal laga masaafuriyey. Yacni xorriyadaas meelaha goboladana looga xadgudbaayo, halkana xarka goosadka ka ah, waa in la helaa qaanuun xadida, qaanuun caddeeya laynka udhexeeya xorriyadaada iyo laynka udhexeeya marka aad ka gudbayso xorriyad qof kale aad ku xadgudbayso.
Dabcan marka agaasime, waad rumaysan tahay in weli ay ku jiraan qodobo dhibaato ku ah xorriyadda saxaafadda?
Haddee fiiri, shuruuc badan oo waddankan uu leeyahayba muddo dheer ay soo mareen, sharci walbana dee maalin ma dhamaystirmo. Waddan waxaan nahay runtii dagaal kasoo kabanaya, 21 sano oo xukun military ah kusoo jiray, 9kii sana xukunka dimuqraadiga uu haystana culeysyo badan ay haysteen. Marka dee wax walba maalin laguma dhamaystiri karo, laakiin waxaad garan kartaa xaddiga uu la egyahay, yacni tadxiyadaan samaynay iyo dadaalkaan u samaynay in 11 qodob oo ay cabasho ka qabeen in runtii la turxaan bixiyo oo la saxay, sidii bahal saxaafadda ay ku taamaysana laga dhigay. Marka dee inta dhimanna insha Allah waa ku dadaalaynaa, laakiin annaga hadda wax noo muuqdo xanafa ma jiraan. Laakiin dee qofka xirfadlaha ah ee sharcigan uu taabanayo dan buu ka leeyahay, danta uu ka leeyahayna waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaar in laga sii badbiyo inuu rabi lahaa. Waxyaabaha ay hadda ka cabanayaan waxaa ka mid ah, yacni idaacadaha furan shaqaalaha u shaqeeya xirfadooda lama yaqaano, kartidooda inta laagta lama yaqaano, qandaraaska ay ku shaqeeyaan iyo sida haddii lagu xadgudbo loola macaamila lama yaqaano. Marka keliya yaan la fiirin sharci baa naloo sameeya, ha la fiiriya ayaga laftooda shaqaalaha u shaqeeya xuquuqda uu leeyahay taa inay dowladda kula xisaabtami karto oo dhihi karta wariyaha kuu shaqeeya ama tiftiraha kuu shaqeeya waa in mushaar intaa la eg uu helaa si uu uga kaaftoomo ama laaluush Si kale in loogu tasarufo, awooddiisa loo isticmaalo, in laga hortago.
Taas aad ka hadlaysa, aad leedahay suxufiyiin badan oo idaacadaha ka shaqeeya oo aan la garanayn baa jirta. Haddaad sharciga eegto, wuxuu leeyahay qofka raba inuu suxufi noqdo waa in wasaaradda warfaafintu ay siisaa laysinka uu ku shaqeynayo. Dabcanna sida caadiga waa in ururada saxaafaddu ay bixiyaan. Marka soo halkaa kama muuqato dowladdu ciday doonaysa inay wariye ka dhigi karto, ciday doonaysana ay u diidi karto?
Ibrahim, horta dalkan waa dal burbursan. Waxaadna ogtahay qof walba oo microphone qaatay inuu weriye iska noqday. Waxaad ogtahay dad aan xitaa fahansanayn xuquuqda iyo xadgudubka qofka kale uu ku sameynaya inay ka shaqeeyaan. In marxaladan lagu jiro la hubiyo qofka aqoonsigiisa iyo saxaafadiisa iyo khibradiisa in la fiiriyo, waayo yacni dhakhtarka aqoon darrada ee hayso wuxuu dili karaa qofkii ugu taga xaruntiisa caafimaad dili karaa, laakiin weriyaha aqoon darrada ee hayso wuxuu wasakhayn karaa dhagaha malaayiin qof oo Soomaaliyeed, wuxuu macluumaad khaldan quudin karaa dad fara badan oo Soomaaliyeed, wuxuu jahwareer ku ridi karaa malaayiin qof oo Soomaaliyeed. Marka waxaan aaminsannahay sida dhakhtarkaba looga baahan yahay ruqsad iyo aqoon iyo khibrad uu dadka ku daaweeya, ayagoo aan ognahay ciddii xaruntiisa ugu tagtoo keliya inuu dhibaataynayo, haddana wariyahana waxaa looga baahan yahay inuusan malaayiinta Soomaaliyeed dhagahooda runtii wax beena ku shubin oo marin habaabin ku shubin oo caqliyadooda uusan ku xadgudbin oo waxa uu sheegaayo uu iska hubiyo. In jaakum faasiqun binabayn fatabayanu, fatabayanu, Qur-aanka yiri waxaan inay iska xaqiijiyaan, iska xaqiijiyaan, iska xaqiijiyaan oo wax la hubiyey oo aan raadraac le inuu bulshada u tabiyo. Miyaanay mudnaan dawladda ulahayn inay taa ka fikirto?
Kaasi waxa uu ahaa agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed, oo u warramayay wariyaha BBC da Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Dhanka kale, maamul goboleedka Puntland ayaa kasoo horjeestay xeerkaasi, iyagoo sheegay inaan lagala tashan, uusanna hadda khusaynin xeerkaasi. Wasiirka warfaafinta ee Puntland, Cabdilaahi Cali Xirsi Timacadde, ayaa goor dhoweyd bal iiga warramay mowqifkooda ku aadan arrintaasi.
Anugu xeerkaas waxba kama ogi, waxna kalama socono. Annagu Puntland ahaan waxaan leenahay xeerka warbaahinta Puntland oo mar hore la ansixiyey. Waxay leedahay guddi isoortinta oo 7 xubnood ka kooban oo ka kooban agaasimaha wasaaradda warfaafinta, laba xubnood oo ka yimaada civil society-ga ama ururada bulshada, hal qof oo garyaqaan ah, laba qof oo ka yimaada, qof ka yimaada wasaaradda waxbarashada, agaasimaha iyo agaasimaha guud ee warfaafinta TV-ga, iyo hal nin oo ka yimaada garsoorka. Marka toddobadaas maanta ayaan anigu is guddoominayay, waxayna doorteen guddoomiye iyo ku-xigeen iyo xooghayn. Marka taas anu taas anuma ogi, taa kale Xamar naga geystay.
Marka idinku kanaad wadeene maanta guddoomiyaha iyo aad doorateen muxuu yahay markaa?
Waa xeerka warbaahinta Puntland baa laydhahaa, hore u jiray, guddoomiye iyo intaa kuu sheegay hore ulahaayeen. Marka guddoomiyihii baa iska casilay mar hore, marka sidaas ba haddana aan dib boorka looga jafay. Marka waa guddi madax banaan oo ilaalinaysa xeerka saxaafadda iyo wariyayaasha iyo xuquuqda ay leeyihiin warbaahinta Puntland oo dhan iyo ta dowladaba, waa intaas.
Marka xeerka saxaafadda madaxweynuhu saxiixa, baarlamaanka lasoo mariyey, maanta Muqdisho dhaqangelintiisa lagu soo bandhigay, idinka idinma matalaad leeda?
Kolley anagu kaa waxba kama ogin, lamana socno, nagama kolley.
Xeerkan muddaa lasoo waday, warbaahintaa imika hadal haysa, meel walba xogtiisa way taallaa. Marka bal maxaad ka wadaa waxba kama ogin?
Adeero, Soomaaliya de marka xeer loo samaynayo waxaa weeye in laga wada firsado waxa maaragtay dalka waxa mustaqbalka ummadda anfacaya ee maaha wax. Soomaaliyana waa federal. Marka waxaan rabay hirgelinayaa nidaam loo dhan yahay dowlad goboleedyada, dowladda federaalka ay maaragtay ay ka tashadaan, leanno anagu Soomaaliya oo dowlad dhexoo macnale ka jirin bay Puntland xeer lahayd, dastuurkeedana balantinaya awoodahan aan hadda ku sheegay.
Marka idinku wixii dowladda dhexe qabato aydaan qayb ka ahayn bay laydkuma matelo, oo dowladda dhexe xukuumaddeedma matasho idinka?
Adeero, dowladda dhexe qabata maaha, dowladda dhexe qabata maaha. Waxa weeye Puntland, Soomaaliya waa federal. Waxaa la rabaa wixii xeerada ee fulaya in laga wada tashado. Waxaan wax Soomaaliya oo dhan anfacaye, wax de Xamar lagu apply garanayo keliya maaha. Marka dastuur baan leenahay, dastuurkayagana siinaya inaanu awoodayda aanu socono.
Marka dastuurkiinuu ka duwan yahay kan miya ay raacayaan iyagu ay xeerkan iyo qorshayaashan u marayaan?
Adeer uu ka horreeyey. Waxaa la rabay waxa ahayd in la iswaafajiyo inta dastuurka Soomaaliya uu noqon doono mid afti loo qaado oo sidii la rabay Soomaali afa wada gaaray u noqdo. Puntland keeday ku soconaysaa.
Marka iminka hadalka lasoo ururiyo, xeerka saxaafadda ee maanta Muqdisho lagu soo bandhigay Puntland kama hirgeli doono, mana quseeyo, waxna kama gelin.
Adigu waxaa ma ogi, anu xeerkaa maba ogi, lamana socdo, lamana socno anagu.
Marka macnaheedu waxaa weeye macnaha Puntland kama hirgelayo.
Puntland ka mid maaha hadda xeerkaas, waa kuu sheegay, ka mid maaha. Waxaan kolley anaa wasiirka warfaafinta ah waxaan ka ogahay.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka warfaafinta ee Puntland, Cabdilaahi Cali Xirsi Timacadde, oo ka warramayay inaanu khuseyn xeerka Muqdisho laga hirgeliyey ee ah xeerka saxaafaddu. Haatanna magaalada Garowe waxaa shir uga socdaa madaxda Jubbaland iyo Puntland oo dhowaan ka hor yimi shirkii Dhuusamareeb kusoo dhammaaday. Weli wax wara kama soo bixin shirkan, balse waxaa lagu wadaa in warmurtiyeed laga soo saaro. Axmed Cawil Jaamac ayaa isha ku hayay oo bal waxaa Garowe ka socda inooga warramay.
Bilow, sidaad la socotid, maalintii saddexaad ayaa shirka magaalada Garowe ay ku leeyihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland uu socdaa, waxaana ila ku dhow shirka ay sheegeen in guddi farsamo la saaray oo turxaan bixiya waxyaabaha Puntland iyo Jubbaland ay tabayaan oo weliba xagga doorashada la xiriira. Sidaad la socotid, Dhimbilow, magaalada Dhuusamareeb dhowaan shirkii kusoo gabagaboobay Puntland iyo Jubbaland waa ay ka hor yimaadeen, waxaana la filayaa in ay shirkan ay ku leeyihiin magaalada Garowe ay ka soo saaraan warmutiyeed, sida ila ku dhow shirka ay goor dhoweyd ay ii sheegeen. Sidoo kale, Dhimbilow, ila ku dhow shirka waxay ii sheegeen in madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland laga yaabo dhowaan in ay u safraan magaalada Muqdisho oo ay gogol u taallo, sida ila ku dhow ay shirka ay caddeeyeen. Guddigan farsamo oo labada dhinac ay saareen ayaa waxa ay ka shaqayn doonaan arrimaha ay Jubbaland iyo Puntland ay tabayso.
Axmed Cawiil bukaasi ahaa warbixinta Puntland oo naga soo diray. Weli dhegaystayaal, BBC baad nagala socotaan oo aad ka dhegaysanaysaan goobo kala duwan. Haatanna haddii aynu eegno bal wararkii kale aanu idaacadda galabnimo idinku haynay, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa bandowgii dalkaasi saarnaa ee xilliga habeennimo ku daray muddo kale oo 30 cisho ah si loola tacaala, buu yidhi, xanuunka coronavirus. Wuxuu sidoo kale madaxweynuhu sheegay inay kordhiyeen tirada dadka ka qaybgeli karta aroosyada iyo aasaska. Ciise Xaaji Cabdullah xogtaas si dhow ula socday oo hadda istuudiyaha igula sugan. Ciise, bal muxuu madaxweynuhu sheegay? Bal inoo warran.
Cabdiraxmaan, marar badan ayuu madaxweynaha ama bil walba 30 casho kadib waxa uu sameeyaa shir jaraa'id oo uga hadlo halka dalka Kenya ay ka taagan tahay iyo siday ula tacaalayso cudurka coronavirus. Maanta shirkii jaraa'id ee uu qabtay madaxweynaha waxa uu kaga hadlay qaabka dalkiisa ula tacaalaya cudurkan iyo siday u wajaheen maalmihii lasoo dhaafay. 2 toddobaad ka hor ama 3 toddobaad ka hor, madaxweynaha shirka jaraa'id oo qabtay waxa uu kaga hadlay in la furay dalka gabi ahaan oo maaragtay magaalada Nairobi oo xirneed iyo Mombasa dib loo soo geli karay. Hase haatee walaac ayaa laga muujinayay in maaragtay maadaama magaalada Nairobi iyo Mombasa ee cudurka tirada kiisaska laga helay ay aada u badnaayeen, in ay sii kordhi doonaan ayaa laga cabsi qabay.
sii kordhayeen,
Hase haatee maanta madaxweynaha marka wuxuu ku dhawaaqa uu sheegay in arrintaasi ay hoos u dhacday tirada dadkii ee maalinlaha laga heli jiray dalka Kenya, taasna ay muujinayso in shacabka Kenyaanka ay waajibaad gooniya iska saareen qaabka cudurkan ay uga hortagayaan iyo qaabka ay ula dagaalayaan. Madaxweynaha wuxuu sidoo kale sheegay in bandowgii habeenkii ee dalka saarnaa uu aada u caawiyay dee isu socodka dadweynaha iyo maaragtay shacabka Kenyaanka badankooda habeenadii ayay kulmaan oo maaragtay goobaha qamriga lagu cabo iyo goobaha habeenkii lagu cabeeyo ayay aada u tagaan oo habeenadii ay ku kulmaan.
Marka intii bandowga lagu jiray
hoos ayuu dhacay, Cabdiraxmaan. Marka bandowga ayuu wuxuu ka caawiyey in maaragtay kiisaska tirada ay yaraadaan. Madaxweynuhu arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
That the nationwide curfew that is currently enforced between the hours of 9 p.m. to 4 a.m. daily.
Waxaan 30 maalin ku kordhinay bandowgii guud ee dalka saarnaa inta u dhexaysa 9-ka fiidnimo ilaa 4-ta aroornimo maalin walba.
Be and is hereby extended by a further 30 days.
Marka 30 maalmood ayaa lagu daray sida codkaasi aan ka maqlaynay, Cabdiraxmaan. Waxaa kale oo walaac laga muujiyey, Cabdiraxmaan, oo dadka Kenyaanka ay su-aal ka keeneen tirada dadka ay ka qaybgeli karto aroosyada, xafladaha, maadaama dadku waxay ku doodayaan xaflad farxad ay tahay in maaragtay tirada dadka ay ka qaybgeli karaa la kordhiyo. Markii hore 15 basa lagu okeeyey oo waa aroos idil oo, Cabdiraxmaan, nin qarash u galay oo doonayo in maaragtay maalintaas farxadiisa usoo bandhigto ayaa cudurka corona awgiis waxaa la yidhi marka 15 ka yar kama qayb gelin. Marka ma qaraabaad u yeeri, ma dadkii reerka kugu dhawaad u yeeri, yaad ka qayb gelinaysaa arooska marka?
Waa xaalad adag, waa xaalad adag.
Waa xaalad adag. Marka taas awge saas awgeeda marka iyo sidoo kale aaska 15 qof ka badan ma tegi karin. Hadda marka waxaa dhacday in la kordhiyo oo laga dhigo 100 qof inay ka qayb geli karaan. Sidoo kale, Cabdiraxmaan, hoteelada waxay furnaan jireen subaxii ka bilaabato 12-ka subaxnimo ilaa 7-da fiidnimo, laakiin se hadda hal sac ayaa lagu kordhiyay ilaa 8-da fiidnimo.
Ciise, waxaa la isweydiin karaa tiro madaxweynuhu ma ka hadlay dhowaanahan waxa warbaahinta ay sigtay in lacag ka mida lacagtii dowladda loogu deeqay ee loogu talagalay in lagula tacaalo viruska corona la musuqay. Muxuu ka yidhi madaxweynuhu arrintan?
Cabdiraxmaan, horta maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada iyo saxaafadda Kenya waxaa haysatay hadalhayn weyn oo ku saabsan in malaayiin lacag ah oo lagu deeqay dalkan Kenya si ay ula tacaasho cudurkan coronavirus la lunsaday oo jeebka la gashtay. Waxaa loogu magac darayba COVID-19 millionaire, sababtoo ah waxaa la sheegay cadeymo aan hubin ayay dadka soo bandhigeen oo waxay sheegeen in maaragtay maskarada afka lagu xiranayo oo Jack Ma Foundation ugu deeqday dalka Kenya in la lunsaday oo dib intii loo casriyeeyey bogsyo kale lagu xiray dalka Tanzania laga iibiyey khaasatan.
meelo kale laga iibiyey.
Marka iyo sidoo kale daawooyinkii dalkan loogu deeqay iyo lacagihii qasnada ku jirto oo shacabka Kenyaanka qaarkood iska aruuriyeen oo ay dhaheen bal dadka raashin ha looga geeyo, dadka aan awoodi karin inay cunno helaan iyo dadka masaakiinta waxa looga geeyo, ayaa lacagtii meel jaani ceriga ka baxday la garan waayo. Marka sidaa awgeed madaxweynaha marka waxa uu sheegay in 21 maalmood gudahood uu amrayo hay-adaha baaritaanka in ay sida ugu dhaqsiyaha badan soo gabagabeeyaan, ciddii lagu helana in tallaaba laga qaadi doono, wasiir ahaada ama sarkaal sare oo dowladdiisa ka tirsan Ciddii ahaato, wuxuu yidhi tallaaba ayay dowladda ka qaadaysaa.
ama isagaba ha ahaade.
Isagoo arrintaas ka hadlayan wuxuu yidhi:
Following the allegations of impropriety at the Kenya Medical Supplies Authority, better known as KEMSA, the relevant investigative agencies of our country
Eedda loo soo jeediyey wakaaladda maamusha agabka dawooyinka dalka Kenya ee loo yaqaano KEMSA, si wax looga ogaado eeddaasi waxaa ka jiro, hay-adaha baaritaanka samaynaya si buuxda ayaa baaritaan looga howlgeliyey. Hay-adaha baaritaankani uu quseeya amaba xiriirka la leh waxaa looga baahan yahay inay caawiyaan amaba ay gacan ka siiyaan howlaha baaritaanka ee socda, si baaritaanka amuurtaasi la xidhiira 21 maalmood looga soo gabagabeeyo. Muwaadiniinta dalka Kenya waxaan u sheegayaa dowladda inay haba yaraatee u dulqaadanayn falalka musuqmaasuq ee dalka ka dhaca. Muwaadiniinta dalka Kenya waxaan u sheegayaa dowladda inay haba yaraatee u dulqaadanayn falalka musuqmaasuq ee dalka ka dhaca. Waxaana mar labaad u sheegayaa shacabka dalkani Kenya, cid kastoo la ogaado inay arrintaasi ku lug leedahay, xilkuu doonaba ha hayo amaba xaalad kastaa ku sugnaadee, in lala xisaabtamayo, sharcigana la horkeenayo.
Their public office or their political and, for that matter, their social status.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo ka hadlayey bal tallaabada kala gudboon musuq la sheegay in la sameeyey waxyaalihii dalkan loogu deeqay intii corona jiray, oo ay ka mid tahay waxyaalaha wejiga lagu xidho, hantidii loogu talagalay in lagula tacaalo, oo ay shacabku ku eedeynayaanba inay jiraan shakhsiyaad ka macaashay intii bulshadu mashaqada la daala dhacaysay. Haatanna waxaa la filayaa in dhowaan uu u gudbo golaha guurtida xeerka kufsiga oo shalay ay ansixiyeen golaha wakiilada ee Somaliland. Ururada bulshada oo kuwa haweenku hormuud ka yihiin ayaa dalbanaya inaan xeerka la dhaqan gelin, maadaama ay saluug badan ka qabaan qodobo ku jira, sida uu kusoo warramayo wariyaha BBC da magaalada Hargeysa, Sidiiq Maxamed Burmed.
Xeerkani waxa uu kaga duwan yahay kii hore, waxa uu isugu jiraa kufsi iyo sino. Xeerkii hore waxaa la odhan jiray xeerka kufsiga, halka kan magaciisa iyo nuxurkiisuba ay ka yihiin xeerka kufsiga iyo sinada. Dadka ka soo horjeeda waxa ay ku doodayaan in la adkeeyey caddaymaha kiiska kufsiga ah oo laga dhigay in la helo dhowr markhaatiyaal ah, iyadoo bay leeyihiin meel kufsi ka dhacay in la helo marag ay adag tahay marka horeba. Waxaana ay ku doodayaan in caddayntu ay ku koobnaato baadhis caafimaad oo la sameeyo, sida uu dhigayay xeerkii hore ee la bedelay. Sidoo kale dadka saluugsan ee xeerkan ay wakiiladu ay ansixiyeen kasoo horjeeda waxa ay ku doodayaan in qodobada xukunka ah aanay caddayn, maadaama ay isugu jiraan bay leeyihiin dhagax ku-dilis, xadhig iyo karbaash la samaynayo. Taasina waxay caqabad ku tahay ayay leeyihiin qaadista xukunka. Waxaa sidoo kale ay walaac ka muujinayaan dadka xeerkan saluugsani xukunka ku dhacaya qofka dacwoodaha ah ee kiiskiisa caddaymo ku filan loo waayo, oo sida xeerkan sheegaya in isaga laftigiisa haddii uu caddaymihiisu ay socon waayaan dembi lagu xukumi doono. Waxaanay leeyihiin taasi waxay dhiiri gelinaysaa in dumar badani ay kusoo dhiiran waayaan in ay sharciga la tiigsadaan cidda kufsatay, maadaama ay ka cabsi qabi doonaan in iyaga laftigooga xukun ku dhaco haddii ay caddaymahoogu ay socon waayaan. Dhinaca kale, dadka iyagu u ololeynaya ee xeerkan taageersan ay haatan wakiiladu ay ansixiyeen ayaa waxay sheegayaan inay ku qanacsan yihiin in la waafajiyey shuruucda Islaamka. Qaar ka mid a ururada bulshada iyo dhalinyarada ayaa ka hadlay, iyaga oo ka codsaday golaha guurtida ee uu u gudbi doono inay si taxadar leh ay u eegaan. Ururada haweenka oo aan la hadlay ayaa iyaga laftigoogu ii sheegay in ay wadaan dadaallo ay doonayaan In ay xeerkan ay wax kaga qabtaan, maadaama oo iyaguna ay saluugsan yihiin.
Aad buu u mahadsan yahay wariyaha BBC da ee Sidiiq Maxamed Burmed oo warbixintaas magaalada Hargeysa inooga soo diray. Bal haddaynu eegno waxay qodobka ka yidhaahdeen qaar ka mid a dhegaystayaasha BBC da oo aragtidooda noo soo mariyey bartaan ku leenahay Facebooka. Maxamed Jaamac Maxamed Food oo jooga Caynaba wuxuu leeyahay waxba soo korin mayso ururada haweenka ee Somaliland ee ka digay dhaqangelinta xeerka kufsiga ee dhowaan golaha wakiiladu ansixiyeen. Wuxuu leeyahay waayo xeerkani waa mid sharci ah, golaha wakiiladuna ay meel mariyeen, mana habboona buuri in durtaba laga qayliyo, waxaana muhiima in xeerkaasi dhaqan galo, ayuu dhegaystahani qabaa. Dhegaystayaal kale oo BBC da ka tirsan ayaa iyaguna aragtooda soo dhiibtay. Cabdilaahi Cagayaraa ka mid a oo isaguna Boosaaso jooga, wuxuu leeyahay ururka haweenka Somaliland ee ka digay xeerka kufsiga ee golaha wakiiladu meel mariyeen, runtii haweenku xaq bay u leeyihiin wixii aan qaban inay ka hadlaan kana hor yimaadaan, golaha wakiiladana waa inay qodobkaas dib u eegaan. Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid a dhegaystayaasheenna oo aragtidooda noo soo mariyey barta aanu ku leenahay Facebook.
Intaas waxaa kusoo goobeynaa idaacaddii galabnimo ee laanta afka Soomaaliga oo ay idin soo fududeyneysay inaad halkan kala socotaan Somali Radio News. Waxaa inoo balana mar walba inaan idin soo fududeyno idaacadaha subaxnimo, idaacadda galabnimo, idaacadda duhurnimo, doodaha jimcaha iyo sidoo kaleeto wararka muhiimka ah, iyo mar walba idaacadaha ka baxa laanta af Soomaaliga oo aanu idin soo dayno qodobada ama wararka ugu waaweyn markaas, ama ha noqoto subax ama ha noqoto galab ama ha noqoto duhur ama doodaha jimcahaba, intaba wararka ugu waaweyn ugu muhiimsan.